Socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegey dalka Israa'iil waxa uu ahaa socdaal taariikhi ah oo xambaarsanaa muhiimad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid qarannimo oo si weyn indhaha caalamka u soo jiidatay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo marwada koowaad ee qaranka, Marwe Farduus Maxamed Rooble, ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv. Soo dhoweyntu waxay ahayd mid ka turjumaysa maamuuska iyo meeqaamka la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankeeda. Markii uu madaxweynuhu cagta dhigay garoonka diyaaradaha, waxaa la dareemayey soo dhoweynta iyo qadarinta gaarka ah ee loo muujinayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka muuqday astaamaha qarannimada oo ay ka mid yihiin calanka iyo heesta calanka. Karaamada ummadda Somaliland ayaa meeqaam sare gaadhay.
The Prime Minister.
President, good to see you again.
Again.
Welcome. Welcome.
Very glad.
Let's have a photo here.
Intii ay socotay booqashadu, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo muhiima la yeeshay madaxweynaha Israa'il, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan baarlamanka dalka Israa'il. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulamadaasi waxa uu diiradda ku saarayey xoojinta xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga, beeraha, caafimaadka iyo amniga. Waxaa si gaara warbaahinta caalamka u soo jeedatay habka madaxweynaha Somaliland uu khudbadihiisa ugu bilaabayey magaca Alleh, isagoo hadalladiisa ku furanayey "Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Taasina waxay ahayd fariin muujinaysa in Somaliland ay ku faanaysa diinteeda, dhaqankeeda iyo qiyamka ay ku dhisan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished Israeli business leaders. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhanka kale, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka muuqday goobihii kulamada iyo shirarka lagu qabanayey. Calankaasi oo xambaarsanaa kelmadda tawxiidka ee "Laa ilaaha ila Allah" ayaa si sharaf leh uga berbanayay hoolalka lagu qaabilayay madaxweynaha, taasoo shacabka Somaliland qalbigooda ku abuurtay farxad iyo hanweynaan. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Tel Aviv iyo Jerusalem ayaa sidoo kale lagu arkayay astaamaha iyo sumadaha muujinaya joogitaanka madaxweynaha iyo wafdigiisa, arrintaasi oo si weyn u soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. Madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa dalka Israa'il waxa uu xadhigga ka jaray safaaraddii ugu horraysay ee dowladda aqoonso Somaliland ay ku yeelato, taasoo muujinaysa korukaca ku yimi magaca iyo sharafta Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Socdaalkani waxa uu ahaa mid ka turjumayay dadaalka joogtada ah ee Somaliland ugu jirta inay dunida gaadhsiiso codkeeda, qadiyaddeeda iyo jiritaankeeda. Waxaa kale uu muujiyey in magaca Somaliland maanta gaadhayo meelo badan oo caalamka ah, isla markaasina uu sii xoogaysanayo xidhiirka ay la leedahay dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii uu ku sugnaa dalka Israa'iil waxa uu kulamo kala duwan iyagana la yeeshay ganacsatada, shirkadaha macdanta iyo tamarta. Sidoo kalena waxa uu booqday carruur yaryar oo dalka Israa'iil lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad oo wadnuhu daloolo, kuwaasi oo uu xaaladooda iyo dareenkooda u kuurgalay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa dalka Israa'iil waxa uu la kulmay dhalinyaro aqoon-yahana ah oo ka tirsan wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo tababar dhanka biyaha ah ku qaadanaya dalka Israa'il, taasoo qayb ka ah xidhiidhka Somaliland iyo dalka Israa'il u bilowday. Gebagabadii, socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Israa'il waxa uu ahaa socdaal xambaarsanaa sharaf, sumcad iyo sawir muujinaya himilada Somaliland ee ku wajahan iskaashiga, horumarka iyo joogitaanka muuqda ay ku yeelanaysa fagaarayaasha caalamka. Waa socdaal taariikhda geli doona, waana tallaabo kale oo muujinaysa in Somaliland ay ku socoto jidkii ay ku xaqiijin lahayd himilooyinkeeda qaran. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib safarkiisa taariikhiga ah ee uu ku tegey dalka Israa'il, kaasoo dalka ku soo gurya noqon doona isagoo xaqiijiyey mid ka mid ah himilooyinka qaran ee shacabku ay sugayeen 35-ka sannadood.
Thank you very much, Mr. Prime Minister. I'm here as a president of Somaliland for the first state visit ever. For 35 years, we have been asking the world to see us, and Israel and you yourself were the first to see us and recognize us. Thank you very much.